Dumarkii innaga inaga horreeyey ee muddada dheer ka soo shaqaynayay xuquuq dumar baan u doodaynaa, maanta wax farama ku hayaan? Su-aasha isweydiinta mudan ayaa taa ah. Xaq baa loo doodayaa baa la yidhi. Xaqii muddada intaa la eg loo doodayey, maxaa maanta faa'iide ah oo laga hayaa oo aan ahayn Ilaahay subxaana wa tacaala in caradiisii la raadsaday, gabdhihiina guryihii laga soo saaray? Wax kaloon hayna miyaa jira? Waa may. Bilxaqiiqa dadka caamada ah la yaabi maya, laakiin dadka diinta ku soo gabanaya ee haween baa xaq u raadinaynaa leh, xaq ka maqani dumarkan ma jiraane, u sheega diintooda, dahaaradoodana bara, kana saxa salaadooda. Intaasaa idinkaga muhiimsan. Intaad kaba intaad u xirtaan guryahooda ka soo saari lahaydeen, fitno iyo qaawanaanshana bannaanka ugu waxayn lahaydeen, waxaa idinkaga qiimo badan oo Ilaahina subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa uu noqon karaa in dahaaradoodana aad ka saxdaan, salaadoodana aad ka saxdaan, wixii wanaag ah ee guryaha lagu joogi lahaana aad bartaan ood u sheegtaan.
Kusoo dhaweynayaa insha Allah kelimadii inoogu xigta waxaa inoo geli doonta Ikraan Cabdifataax. Ilaahay subxaana watacaala ha waafajiyo kelimaadka khayrka, annagana kuwa qaata Allah inaga dhigo.
Amiin yaa rab. تمام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم. الله يدن حفظيه. إلهنا سبحانه وتعالى خير بدن هاي إدن سيو وأنا كم هتسنتهين سو أجيبتين ajiibitaanka aadna soo ajiibteen. Mawduuca inoo bixi doona galabtay insha Allah wuxuu noqon doonaa makaanatu lmar'ati fi lislaam, ama booska gabadha muslimadda ahi ay ku leedahay ama ay ka joogto diinta islaamka. Halkanood moodid baryahan dambe in la isugu soo gabaday oo cid caamo wax taqaanii cid aan aqooninba aad moodid in bahashii ay isku milmatay oon kala soocaysan lahayn. Xaqiiqatan wax lala yaabo waxa ah qofka caamada lalama yaabay, laakiin qof cilmi dad ugu soo gabanayo ayaa waxaa xun inuu wax diintu aysan banaynin uu isaga hadlo ama uu iska keeno. Sidaan ognahayba gabadha muslimadda ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu karaameeyey, wuuna sharfay, mansiladeedana meel saruu ka yeelay. Laakiin intaa annaga haddaanan ogayn oo meelo kale la inooga wacanayo, dhibaatadeeday leedahaa. Gabadha muslimadda ah waxaa ku habboon awalan oo khitaabku uu ku socdo gabarh gaalo ah kuma socdo, wuxuu ku socdaa gabarh muslimad ah. Waxaa la gudboon awalan inay ogaato waxa diintani ay ka rabto iyo waxaysan ka rabin. Intaa markay kala saarto ayay ummadna wax u sheegi kartaa, dadna hor istaagi kartaa. Laakiin bahashii hadday isaga dhabqato oo meelay wax ka qaado ay garan weydo, dhibkeeday leedahay. Waxa ugu daran ee maanta ina haysta waxaa weeye inaan aad isku liidayno oo wax afkaar la inoo soo gudbiyey aan rabno nafteenna inaan ku dabaqno. Runtii wax laga fiican yahay oo laga xishoodana weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ku karaameynayey oo diintan uu kuu soo dejinayey, sharaftaada unbuu dhowrayey, wax kale oo meesha yaallay may jirin. Waxyaalaha kale ee dhibka keenay waxay tahay xadkeenni ayaan dhaafnay. Yacni xuduud baan lahayn, meel baa la inagu ogaa, laakiin xadkii waan dhaafnay oo waddadii waan jiirnay, markaana dhibaatooyin baa ina qabsaday. Tusaale yar waxaa inoogu filan dumarkii innaga inaga horreeyey ee muddada dheer ka soo shaqaynayay xuquuq dumar baan u doodaynaa, maanta wax farama ku hayaan? Su-aasha isweydiinta mudan ayaa taa ah. Xaq baa loo doodayaa baa la yidhi. Xaqii muddada intaa la eg loo doodayey, maxaa maanta faa'iide ah oo laga hayaa oo aan ahayn Ilaahay subxaana wa tacaala in caradiisii la raadsaday, gabdhihiina guryihii laga soo saaray? Wax kaloon hayna miyaa jira? Waa may. Bilxaqiiqa dadka caamada ah la yaabi maya, laakiin dadka diinta ku soo gabanaya ee haween baa xaq u raadinaynaa leh, xaq ka maqani dumarkan ma jiraane, u sheega diintooda, dahaaradoodana bara, kana saxa salaadooda. Intaasaa idinkaga muhiimsan. Intaad kaba intaad u xirtaan guryahooda ka soo saari lahaydeen, fitno iyo qaawanaanshana bannaanka ugu waxayn lahaydeen, waxaa idinkaga qiimo badan oo Ilaahina subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa uu noqon karaa.
In dahaaradoodana aad ka saxdaan, salaadoodana aad ka saxdaan, wixii wanaag ah ee guryaha lagu joogi lahaana aad bartaan ood u sheegtaan. Waxyaalaha kale ee dhibka ina haysta waxay tahay dumarkii mid waxbaratay midaan waxbaranba guryihii baa loogu imaan. Tii wax baratay waxaa la leeyahay waa lagugu soo tabcay, waxbaad soo baratay, maxaa guri ku fariisiiyey? Yacni xagee loo wadaa haddaysan guri fadhin? Waxaanay baratay nafteeday awalan ku anfici, kadib hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala awlaad siiyey ku anfici, gurigeedii reerkeedayna ku maamulan. Laakiin maxaa keenaya in la yidhaahdo waxbaad baratay, kabaha xiree, bannaanka soo istaag, gurina ha ku jirin? Waxbarashadu maheer waxay gaartay guryihii laynaga soo saaro? Haddii wax loo baranayo in guryaha la iska soo saaro, waxba yaan la baranayna, hal iska joogo xaqiiqatan. Laakiin dhibka waxaa keenaya waxbaad baratay, maxaa guri ku fariisiyey? Haddii ay kula habboonaatay inaad guri fadhidid oo Ilaahayna subxaana wa tacaala aad raalli ahaanshihiisa ka dhex doonaysid, dhibaato ma arkaysid, Ilaahayna wuu ku wanaajinayaa. Marxalad walba oo ay maraysa gabadhani diintan way ka hadashay. Maalinka ay dhalatay ilaa maalinka qabriga la gelinaya ayay xuquuqdeeda dhowrtay. Waxaana idin hordhigi doonaa insha Allah ku dhowaad 30 ilaa 40 suuro oo diintani nagu karaamaysay, mansiladeennana kor ugu qaaday. Insha Allah jawaabna u noqon doonto dadka inta badan ku andacoonayo in xuquuq haween ay raadinayaan. Xuquuq haweenna ma raadinaysaan, waxa aad noogu filantihiinna ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala diinteenna uuna faray ayaan dib ugu noqonaynaa, iyadaanan ka raadsanaynaa xaqa inaga maqan iyo makaanada aan diintan ku leenahay ee cid bannaanka inoo saaraysaay warkooda ma doonayno. Awalan, gabadha muslimadda ah Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ugu horreeya uu ku karaameeyey waxaa weeyaan Nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh tarbiyadeeda markay yar tahay ayuu wuxuu ka dhigay sabab lagu galo jannada oo lagu doonto. Waa xadiidkii Nabiga sal Allahu alay wasalam uu ina lahaa, Anas laga soo wariyey: "Man caala jaariyatayni xataa tabluga jaa'a yowma alqiyaamati ana wa huwa wadama asaabicahu." Labadiisa farood buu taagay. Sidaas ayaan isku nahay buu yidhi jannada qofkii afar haweena inta koriya, barbaariya ilaa ay ka qaangaarto, heer qaangaara ay uu gaarsiiyo ama ay gaarsiiso. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi aniga iyo qofkaasi jannada sidaasaan ku nahay. Yacni fiiri makaanada iyo mansilada rafiica ah ee layna gaarsiiyey. Xaqa kale ee dumarka diintani siisay waxaa ka mid ah wuxuu siiyey xaqii inay waxna gadan karto, waxna iibin karto, iyaduna wax gadi karto, waxna ay soo gadan karto. Aayadda Qur-aanka ahayd baa Ilaahay wuxuu ku lahaa: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaadili ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum." Tijaarada halkaa lagu sheegay ee labada qof inay ka raali ahaadaan ay tahay, rag iyo dumarba way u siman yihiin. Aayadda Qur-aanka ahi ragga gooni ugumaysan sheegin. Taa waxaa daliil u ah in diintani ay ina karaamaysay oo ina sharaftay. Xaqa saddexaad ee ina siisay waxay tahay waxay inoo damaanad qaaday inaan noolaanno. Xilli la ina aasayey oo weliba innagoo nool nala aasayey ayay diintani soo degtay. Xaqna waxay inoo siisay inaan noolaanno oon adduunkan sii joogi karno. Ilaahay subxaana wa tacaala waatuu aayaddii Qur-aanka ahayd ku lahayd: "Waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat." Waxaa la weydiin doonaa dembiga aad ku dishay maxay tahaa? Yacni su-aasha aakhiro taalla waxay tahay gabadhan yar ee iyadoo nool la aasay maxaa lagu dilay, maxaana loo aasay? Xaqa kale Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey waxaa weeye in xoolaheenna khasab lagu qaato. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu xaaraantinimeeyey, wuuna diiday. Suuratu Nisaa, suurad dhan oo waxaa la inoo soo dejiyey Suuratu Nisaa la yidhaahdo, axkaamta ku jirtana inta badan waxa ay ka hadlayso waa axkaam dumarka ku saabsan, ama meherkoodii ha ahaadaan, ama xoolahoodii ha ahaadaan, ama aswaajtii la isla guursanayay ha ahaadaane. Waxay ka hadlayso idili oo inta badan u badani waa dumarka. Ilaahay wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarithuu nnisaa'a karhan." La idiinma bannaynin xoolahooda inaad khasab ku qaadataan ood khasab ku dhaxashaan. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda saddexaad ee la inoo sheegaya waxay tahay wuxuu waalidkeed laguma waajib yeelin inay wax bixiyaan markii laga guursado, ee waajib waxaa looga dhigay ninka markaasi gabadhan guursanaya inuu nafaqadeeda bixiyo. Ciduma oran bannaanka istaagoo raadsan risiqaagi, laakiin waxaa lagu koryeelay ninka gurigaas gabadhaa ka kaxaysanaya inuu Nafaqadeeda uu bixiyo isagay waajib ku tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaloo xaq inoo siiyey dhaxalkii. Xilli la ina aasayey, xoolahana khasab lagu qaadanayey, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ina siiyey in aan noolaanno, xoolihii la inaga dhexlayay khasabka la inooga qaadanayeyna aan qaadanno, aan dhexalno. Lilrijaali, Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddii waxay ahayd: lilrijaali nasiibun mima taraka alwaalidaani waalaqrabuuna walinnisaa'i nasiibun mima taraka alwaalidaani waalaqrabuuna mima qalla minhu aw kahur. Raggii siduu nasiibka u leeyahay inuu wax qaato oo wax dhaxlo, ayay gabadhii muslimadda ahaydna waxay xaq u leedahay inay wax qaadato oo wax dhaxasho. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala markii aayadda uu soo dejinayey, lilaahi mulku samaawaati waalard yakhluqu maa yashaau. Yahabu liman yashaau inaahan wayahabu liman yashaau dukuur. Halkan waxaa la hormariyey waa inaath, dumarkii ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala hormariyey oo yidhi Ilaahay wuxuu doonuu idin siiyaa, ama haween buu idin siiyaa ama rag buu idin siiyaa. Maxaa loo soo hormarinayaa? Waa in khaadirkeeda iyo caqligeeda la ilaaliyo. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka yeelay qofka gabadha armalada ah iyo qofka maskiinka ah wax siiyo u gargaaro. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la barbardhigay qofka mujaahidka ee waddadiisa ku jihaadaya ama kan taagan ee maalinka dhanna sooman, habeenka dhanna taagan, ajarkeeda ayuu wuxuu ula barbardhigay ajarka qofka maskiinka ah iyo gabadha armalada ah, qofka xaqeeda markaas ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala meherkii ayuu wuxuu ka dhigay miithaaqan khaliidaa, wax adag, cahdi adag, ballan adag buu Ilaahay subxaana wa tacaala ka yeelay, oo ma ahan wax ciyaar ciyaar ah. Maanta gabadhani guriganna ay imaan kadho ayna bixi kadha lagama dhigin, xuquuq iyo waajibaad ayaa meeshaan la keenay. Guriga markay ka soo baxayso hooyadeedna xuquuq iyo waajibaad baa ninkan la kor saaray, hadduu maanta ka tagana xuquuq iyo waajibaad baa la kor saaray. Ma ahan sidii arigii waxaa la yidhi la iska qaado oo iska soo celi. Diintan sharafta iyo karaamada ay ina siisay, heerka ay ina gaarsiisay ayay ka turjumaysaa. Sidoo kale xaq waxaa naloo siiyey inaan cilmi raadino oon cilmiga baranno. Cid inaga hor istaagtay male inaan culumta baranno. Wax la bartana, akhwaati, waxa ugu muhiimsan ee ugu qaalisan waa culumta shareecada in la barto. Nafsii wa nafsikum waxaa idinkula dardaarmayaa, iyo waxaan imaan dooniyo waxaan hadda haysannaba, in culumta shareecada ah aan ku dadaalno inaan baranno. Maxaa yeelay dadkii bartay weydiiya fawaa'idda ay ka hayaan. Xaqiiqatan dumarkan shaqooyinka kale aaday ee dhaqaatiirtii howlaha kala galay uma diidanin oo odhan mayno waxa ha gelina, laakiin tacabka ay ka maraan iyo dhibaatada ay ka maraan iyagaa og. Laakiin culuumta shareecada waa wax naftaadana aad ku badbaadaysid, khayrkaana aad ku badbaadinaysid, ajarna aad ka xisaabsanaysid maalinta qiyaana Ilaahi subxaana wa tacaala uu mansiladaada rafiic ka dhigayo. Ilaahayna waa tuu Qur-aankiisa inoogu sheegay, miyay siman yihiin dad waxbartiya dad aan wax baran? Barashada cilmigani waa culumta shareecada. Ilaahay cilmuunta inoo soo dejiyey ee shareecada weeyaan culumta halkani looga hadlayo. Ilaahayna darajaadkooda wuu kor yeelay dadka uu cilmiga siiyey. Dadku cilmiga siiyeyna rag iyo dumar lama kala soocin. Saxaabadii baa tusaale inoogu filan. Caaisha faqiihad bay ahayd, muftiyad bay ahayd, iyadaana cilmiga loo soo doonan jiray, saxaabaduna iyaday masaa-isha weydiin jireen. Xaqa inaga maqan ee la inoo raadinayo maxay tahay? Marba haddii diintii ay inoo ogolaatay inaan cilmigii raadsan karno oon wax baran karno, waxa inaga maqan een raadinayno ee guryaheenna la inooga saaray ee kabaha bannaanka la inoogu dhigayo maxay tahay, akhawaatii wa xabiibaatii? Waa mas'alo aad u muhiimsan in la isweydiiyo, dibna la isku xisaabiyo. Xaqiiqatan ma ahan wax la iska yidhi, ma ahan, waa qaswi fikri ah oo ku socda gabdhaheenna Soomaaliyeed ee muslimaadka ah in guryahooda looga saaro, bannaankana la istaajiyo, hadhowna iyadoon waxba ahayn meelaha ay ku dayacanto. Wax kale oo la raadinayay ma jirto. Sidoo kale diintani wayna karaamaysay, waxayna nagu ilaalisay xijaab sharaf badan oo qurux badan bay nagu ilaalisay. Yacni gabdhaha maanta qaawanaanshaha biday ee bannaanka istaagay ee xijaabkii ka tegay, wax faa'iide ah inay keeneen iyo in kale bal idinku weydiiya intaad dib ugu noqotaan.
Kullunaa waan garanaynaa. Ma u malaynayo qof maanta inaga mida qof inuusan garanayn. Waa wada garanaynaa. Qaar baa ehel inala ah, qaar baa waxaa laga yaabaa in deris ay nala yihiin. Waxaad weydiisaan qaawanaanshahan iyo xijaabkii markay ka tagtay waxa faa'iide ah ay bannaankaa ka heshay, bal soo weydiiya. Yacni wax faa'iidaah oo ay ka haysa ma jirto aan ahayn caan noqo oo ha lagu arko bes. Wax faa'iido kale ah oo ay ku qabtaayo ma jirto. Sidoo kale waxyaalaha diintani ay nagu karaamaysay waxaa ka mida gabadha muslimadda ah inaan loo bannaynayn inay keligeed baxdo oy safarto safar maxram la'aan ah. Maxaa sidaa loo leeyahay? Waa siyaanatan wa xifdan lahaa. Iyada unbaa lagu ilaalinayaa oo lagu dhowrayaa maahane, oo sharafkeeda iyo cirdigeeda lagu ilaalinayaaye, wax kale oo iyada maanta faa'iidaha laga doonaya ma jirto. Diintani markay ina karaamaynayso, innaga faa'iido miyay inaga doonaysaa? Waa maya. Innagaa faa'iido doonayna, innagaa Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa doonayna, innagaa doonayna in mustaqbalka nafteenna iyo nafafyaalka kaleba inaan hagaajinno oon wanaajinno. Waxyaalaha kale oo diintani inagu karaamaysay waxaa ka mida Ilaahay tabaaraka wa tacaala isaga ayaa wuxuu qaatay inta su'aal la weydiiyo inuu inoo jawaabo. Suuratu Nisaa tafsiirkeeda dib ha loogu noqdo faqad bas, intaasaa waxay inaga kaafinaysaa xuquuqda la ina leeyahay. Waan u doodaynaa, waa laidiin raadinayaa, meesha laga heli karo taas ayaa ugu dhow ee Suuratu Nisaa tafsiirkeeda dib ha loogu laabto hana la baaro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: wayastaftuunaka fi nnisaa'i qul illaahu yuftiikum fiihinna. Way ku su'aal weydiin doonaana, waxaad ku tiraahdaa Nebi Maxamedow, Alla tabaaraka wa tacaala ayaa idin jawaabaya oo su'aalihiinna idinkaga jawaabaya. Fa ayu makaanatin arfacu min haada? Makaanada aan doonayno ee tan ka sarraysa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inoo intaan su'aal weydiino uu inoo jawaabo, xaggee weeye taan ka helayno? Ma afkaar la inoo keenaan ka dhex helaynaa? Ma cid aan waxba maanta inoo haynin inaan daba raacraacno ayaa faa'iido inoogu jirtaa? Waa maya. Waxa khaldan way khaldan yihiin in la dhaho waa mid ka mida waxyaalaha ajarka lagu dalbado. Gabadhan markaad gurigeeda ka saaraysid, iyadoo hadday ku raacdo iyadaa dhib ku qabta, laakiin hadday kaa diiddo waa gabarh caqli badan oo xikmad badan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ajarkeeda siin doono biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale qasaastii ayaa waxaa laga dhigay haddii dhib loo geysto in dhibkaa loo geystay looga argoynayo qofkii dhibkaa keenay. La odhan mayo dumar weeyaan, la liidi mayo, laakiin dhibkaa ruuxii u geystay waa looga aargudi oo looga hari mayo. Sida qisaastuba ay u tahay qofkii qof dilay in loo dilo ayaa qofkii gabar muslimad ah dilana loo dilayaa. Dhiiggaagu xitaa ma baaqanaya haddii lagu dilo. Yacni kayf mansilada aan joogno ma ahan mansilo yar. Nabiga sal Allahu alay wasalam waxaa dhacday saxaabi ayaa wuxuu guursaday gabar naas lala nuujiyey, isagu laakiin markaa muu ogeyn. Kadibaa islaantii nuujisay waxay ka war heshay gabadhii inuu saxaabigii guursaday, Cuqba binulxaaris weeye. Nabiga sal Allahu alay wasalam bay u timi, waxay may uma imaane, waxay tiri: waxaan isla nuujiyey saxaabigan iyo saxaabiyaddan isguursaday, waan isla nuujiyey. Saxaabigu wuxuu ku yidhi: maxaan ka ogahay? Aadna iimaadan sheegin, meel kalena kama ogaanin. Nabiga sal Allahu alay wasalam arrintii markay gaartayna iyaduu xaqii siiyey oo markhaatigeeda keliya ahaa ayaa arrintii lagu xalliyey, gabadhiina ay noqotay ninkii inuu halkaa ku furo, lianna dad naas isla nuuga isma geeyaan. Yacni saxaabi baa tahay Cuqbow, hadalkaagaan qaadanayaa. Nebigu sala Allahu calay wasalam ma uusan odhan, laakiin hooyadii buu tixgeliyey, hadalkeedii buuna qaatay, xukunkiina halkaasuu ku dhacay. Sidoo kale Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu caayay caadooyinkii xumaa ee jaahiliyada xilligeedii lagu dhaqmayey, aad moodidna zamankan maanta aan joogno inay soo noqotay oo guryaha la inooga saarayo waqtigii jaahiliga wixii jiray un in dib la inoogu celiyo. Xilli waxaa jirtay dumarkani ragga ayse yacni wax u dhexeeyey farqi aysan jirin, bal iska dhaafa iyaga aad loo liidayey oo la bahdilayey oysan waxba ahayn. Tii unbaa maantana la inala rabaa oo kabaha la inoogu gelinayaa, li'anna gabar Cilmiga baratay oo qaala Allahu wa qaala rasuulu baratay gurigeeda laga saari mayo, laakiin waxa laga faa'iidaysanayo waa gabdhaha maadiga u batay, diintiina aad moodid inay si uga yara waxaysan yihiin oysan rabin inay kusoo noqdaan oy bartaan. Waa kuwa aan jeclahay maanta dildiloolo badan in laga helayo. Difaaca keliyaan u baahannahay maxaa weeye? In diinteenna aan baranno, kitaabkeennana aan ku noqonno, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina amray oo fariimo ahna aan samayno, wixii la inaga reebayna aan ka fogaanno, dibna aan ugu noqonno diinteenni suubanayd. Taa weeye taan ku badbaadayna adduunya aakhiro. Taa weeye taan jaanis cidna noogu helaynin oo lanayga faa'iidaysanaynin. Waqtigoo yar awgii, insha Allah waan soo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.